Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkii oo hadaayoo kale aad maqashaan. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya dowladda Britain oo sheegtay inaysan aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliga. Mas-uul xil ka hayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo qarax ka badbaaday kadibna xabsiga loo taxaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixisay weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiir iska casilay xil uu hayay. Faarax Macalin oo weerar afka ku qaaday qowmiyado ka mid a qowmiyadaha dega dalka Itoobiya. Gaas oo markii u horreysay shaaca ka qaaday qorshe halisa oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ka damacsan yihiin deegaanada maamulkiisa. Wasiirka waxbarashada oo amar culus duldhigay bahda waxbarashada ee dalka. Haweenay isku dishay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya. Somaliland oo ku gacan sayrtay baaqii dowladda federaalka ee ahayn Muuse Biixi iyo Farmaajo ay kulmi doonaan. Wararkaasi warar kale oo daahsoon Soomaalida iyo caalamkana la xiriira u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale hewacan daawadayaal, Garaad TV ayaad daawanaysaan, warkii ayaadna la socotaan. Waxaan guda gelayaa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Britain waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa sheegtay wakhtigan inaysan dalkeeda laga aqoonsanayn baasaboorka dalka Soomaaliya. Caroline Noked oo ah wasiirka socdaalka ee dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkan su-aale laga weydiiyey aqalka baarlamaanka Ingiriiska, waxaana wax laga weydiiyey sababta dowladda UK dadka Soomaalida ay ugu ogolaan la'dahay baasaboorkooda inay ku tagaan dalka Ingiriiska. Wasiirka waxa ay sheegtay in Ingiriisku waqti xaadirkan uusan aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliya, waxayna ku jawaabtay wasiiraddu: Ingiriisku hadda ma aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliya looga socdaalo dalka Ingiriiska, ha yeeshee waxaynu dejinaynaa tallaabooyin lagu hubinayo dadka sita baasaboorka Soomaaliga ee deganaanshaha sharciga dalka haysta in ay dib ugu soo laaban karaan dalka haddii ay ka baxaan. Waxay wasiiraddu sheegtay in qorshuhu ay ku wargeliyeen diyaaradaha maraakiibta dadku ay raacaan, waxayna sidoo kale ku wargeliyeen duulimaadyada caalamiga ah ee habka macmiilka. Waxaanan sidoo kale xogta la wadaagnay wakiilada bulshada ee Soomaalida, ayay tiri wasiiradda socdaalka ee dalka Britain. Waa tahay daawadayaal, Garaad TV ayaad daawanaysaan, weli warkii ayaadna la socotaan. Mas-uul xil ka hayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu qarax ka badbaaday. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku xiray madaxii caafimaadka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Doctor Xasan Axmed Maxamed Gacal ayaa la xiray kadib markii uu gelinkii dambe ee shala ka badbaaday qarax gaarigiisa loogu xiray oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaariga ah uu qaraxa ku xirnaa ayaa bannaanka hore ee gurigiisa yaalay Doctor Gacal ee magaalada Muqdisho, waxaana kadib gurigiisa ugu yimid ciidamada ammaanka oo halkaasi ka kaxaystay doctoorka. Ehelada Doctor Gacal ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay u diideen halka ay u dhigayaan iyo halka ay ku xirayaan hogaankii caafimaadka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya weli kama aysan hadlin xarigga hogaanka caafimaadka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo Muqdisho lagu xiray. Ha yeeshee maalmihii u dambeeyey dilal ka qorshaysanaya qaraxyada caasimadda ayaa ahaa kuwa isdaba jooga. Qaraxyo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho shala. Qaraxa uu ka badbaaday Doctor Gacal waxaa ka horreeyey qarax kale oo ka badbaaday Yaxye Sheekh Caamir oo ahaa dhaqaalayahan islamarkaasna bare ka ahaa mid ka mid a jaamacadaha caasimadda, ha yeeshee wiilkiisa uu ku geeriyooday. Yaxye Caamir waxa uu sheegay qaraxa inuu ahaa mid lagu bartilmaameysanaya, ha yeeshee Al-Shabaab oo kaliya uusan ku tuunsanayn. Waxaase uu sheegay in 7 qaybood oo kala duwan uu ku tuunsan yahay, magacyadoodana uusan sheeginin. Dowladda Soomaaliyana waxay jawaab deg dega ka bixisay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ah magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laba qof ay u qabteen qaraxii labaad ee ka dhacay xalay magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay baaritaana ku wadaan Dadkaasi. Waxa uuna sheegay sidoo kale inay baaritaana wadaan laba qof oo ay ku tuhmeen qaraxaasi ay gacanta kusoo dhigeen. Qaasim waxa uu sheegay in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaasna magaalada la joogtayn doono baaritaanada dhinaca howlgalka, maadaama dilalka magaalada ay noqdeen kuwo joogta. Qaraxii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay saddex qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Garaad TV ayaa daawanaysaan daawadayaal, weli warkii ayaadna la socotaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan daawadayaal, weli warkii ayaadna la socotaan. Wasiir ka tirsan Puntland waa uu iscasilay. Doctor Cali Cabdulaahi Warsame wasiir ku dhawaaqay inuu iska casilay kadib markii muddo dheer uu xilal kala duwan ka soo hayay maamuladii soo maray Puntland. Wasiirka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay iscasilaadiisa, waxa uuna sheegay inay sabab u tahay kadib markii khilaaf isaga iyo madaxweyne Gaas uu soo kala dhex galay. Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka Puntland, maalmihii lasoo dhaafay waxaa wajahayay fadeexado ka dhan ah saddex mashruuc oo dhammaantood muhiim u ah shacabka Puntland, oo laba ka mid ah ay yihiin mashaariic Jarmalku uu ka hirgelinayay deegaanada Puntland. Waxa uu ku eedeeyey madaxda Puntland in danaha horumarinta deegaanada ay ka horumariyeen danahooda shakhsiyaadeed, islamarkaasna uu sheegay in ujeedooyin guracan ay leeyihiin. Waa tahay daawadayaal, weli Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaadna la socotaan. Markaan hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa markii u horreysay shaaca ka qaaday qorshe halisa oo Al-Shabaab iyo Daacish ay wadaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii u horreysay amar duldhigay hay-adaha amniga ee maamulkiisa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas saraakiisha hay-adaha amniga ayuu ku amray inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah, maadaama cabsi ah ay jirto in Al-Shabaab iyo Daacish Puntland ay weeraro ku qaadaan. Gaas waxa uu saraakiisha hay-adaha amniga ku wargeliyey inay suuragal tahay in deegaanada maamulkiisa ay ka dhacaan weeraro maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish ay ku qalqalgelinayaan deegaanada maamulkiisa. Gaas waxa uu laamaha amniga maamulkiisa u sheegay inay muhiim tahay in la adkeeyo amniga gobolka Bari oo inta badan ay ka dhacaan dilal iyo weeraro qorshaysan. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sidoo kale sheegay in la sii kordhiyo sugidda amniga maamulka, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in foojignaan dheeraada laga muujiyo weeraro ay soo qaadaan Al-Shabaab iyo Daacish. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan laamaha amniga ee Puntland ka hortegidda dilalka qorshaysan. Si kastaba haatee, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari amnigeeda bilihii lasoo dhaafay mid faraha ka baxay ayuu u ekaa, kadib markii halkaasi siyaabo kala duwan dilo loogu geystay dhallinyaro, waxgarad iyo ganacsato caan ka ahaa gobolka Bari. Garaad TV ayaa daawanaysaan daawadayaal. Wasiirka waxbarashada Soomaaliyana amar culus ayuu duldhigay bahda waxbarashada ee dalka. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay muddo 30 cisho gudahooda in dib magacyadii horey ay u lahaa jireen loogu soo celiyo dugsiyada waxbarashada ee dalka wixii ka horreeyey 1dii bishii koowaad 1990kii ee qarnigii tegay. Wareegtada ayaa u qorneed: markaan aragnay go'aankii ka soo baxay shirkii Dhuusamareebe ee wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada, taariikhdu markay ahayd 17kii bishii Abriil 2018kii, markaan aragnay tala soo jeedinta waxgaradka Soomaaliyeed iyo bahda tacliinta, waxaan faraynaa bahda waxbarashada dhammaan cid kasta oo gacanta ku haysa dugsi laga bedelay magacii uu lahaa jiray kahor bishii 1dii bishii koowaad 1990kii inay dib ugu soo celiyaan magacii hore dugsigaasi uu lahaa jiray muddo 30 maalmood gudahooda laga bilaabo taariikhda wareegtada, ayaa lagu yidhi wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wareegtada uu soo saaray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka waxaa lagu sheegay inay xusid mudan tahay in magacyada ku sharfan dugsiyada dowladda ay magac weyn iyo taariikh ugu fadhiso qaranka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed wareegtadan waxay dhaqan galaysaa laga bilaabo marka uu saxiixo wasiirka waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday xafiiska Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Weli daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaad nala socotaan. Markaan haweeney ayaa isku dishay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo faahfaahino dheeraad ay ka soo baxayaan. Baaritaano dheer oo uu sameeyey Garaad TV saacadihii lasoo dhaafay waxa ay muujinayaan in haweeneyda ay isku dishay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid. Ehelada haweeneyda isdishay waxay xaqiijiyeen dhacdada inay jirto, islamarkaasna haweeneyda isdishay lagu magacaabi jiray Shukri Cabdulaahi Raage, hal cunugna ay ifka kaga tagtay. Dadka ehelka la ahaa gabadha dhimatay waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay uu ku furnaa buuq kadib markii xoog looga qaatay gabarh ay dhashay oo ninkii ay u dhashay ay kala tageen. Sababta isku dishay ayaa lagu sheegay in aysan ahayn nin ay jecleed in loo diiday dabadeedna isdishay, laakiinse xaqiiqadu ay tahay inay isku dishay caro ka dhalatay gabadhii ay yareed oo si xooga looga qaatay. Dhacdada oo ahayd mid aad u xanuun badan ayaa la sheegay haweeneyda kahor intaysan sunta cabin inay soo weyse qaadatay, kadibna salaad ay tukatay, intaas kadibna ay sunta cabtay. Dhacdadan oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay ayaa waxay ahayd mid aad u naxdin badan. Maalmihii lasoo dhaafana caasimadda waxaa ka dhacayay dilal aad u naxdin badan oo argaga xooggan ku riday dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaadna la socotaan. Somalilandna waxay ku gacan sayrtay hadalkii dowladda ka soo yeeray ee ahaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu booqan doono magaalada Hargeysa, waa magaalada Muqdisho, Farmaajona inuu tegi doono magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Abukaati Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ee ahaa inay kulan wada yeelanayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Abukaati Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ayaa maalmo un ka hor waxa uu sheegay inuu jiray qorshe soo socday muddo oo ah in Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay kulmayaan, islamarkaasna ay kala booqan doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ee labada caasimadood labada dhinac u kala ah. Mar walba waxaa inaga go'an inaan Somaliland wadahadal la samayno. Qorshe waxaa jiray soo socday oo ahaa inay kulmayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa sidaasi yidhi. Si kastaba, Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, ayaa taasi ku gacan sayray, waxa uuna sheegay in marnaba aysan kulmi doonin madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sababta ku sheegay in mar hore Soomaaliya ay ka ahayd arrintaasi. Arrintan Soomaaliya waxa ay ka duwan tahay midda dalalka kale ee aynu jaarka nahay, waayo Soomaaliya waa dal aan ogolaynin jiritaankeenna, ayuu ku soo gebangabeeyey hadalkiisa Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Daawadayaal, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan, warkii ayaadna la socotaan. Warar kale waa ay noo soo socdaan, hase yeeshee markaan waxaan u gelayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, danjire Aadan Xasan Aadan, ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal walaalaha ah, islamarkaasna laga faa'iidaysto fursadaha waaweyn ee gobolka Geeska Afrika, iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba amniga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo madaxda Jabuutiba sida ay u garab istaageen ugana qayb qaateen dib u dhiska hay-adaha dowladda ee dalka xilligii adduunka inteeda kale aysan arkaynin Soomaaliya waxa ka jira, isla markaasna aysan soo fiirinaynin. Danjire Aadan Xasan Aadan waxa uu sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay waajib ku tahay inay garab istaagaan, islamarkaasna taageero ay u fidiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna, isagoona sidoo kale ka dhawaajiyey in dowladda Jabuuti ay tahay dowladda keliya ee Soomaaliya walaalka la ah. Labada dowladood iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa leh xidhiidh soo jireen ah oo ku salaysan walaaltinimo iyo isqadarin iyo weliba isgarab istaagga. Weli daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaadna la socotaan. Markan Faarax Macalin ayaa weerar waxa uu ku qaaday laba qowmiyadood oo ka mid ah qowmiyadaha dalka Etoobiya. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin Dawaar, Ayaa ku tilmaamay Amxaarada iyo Tigreega doqoomaho, isagoona ku nuuxnuuxsaday waxa ay ahaayeenna ku sheegay gumaystayaal. Faarax Macalin oo farta ku fiiqay qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreega oo laysku yidhaahdo Abasiniya Stock ayaa sheegay inay ahaayeen gumaystayaal gumaysan jiray qowmiyadaha kale ee dalka la wadaaga. Isagoo dareenkiisa ka cabiraya xiisadda ka jirta Itoobiya iminka ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay fariin kulul oo uu ku bidhaaminayo cabsida haysata Amxaarada iyo Tigreega. Waa inaad aqoon u yeelataan xaqiiqooyinka fudfudud saddexdiina qowmiyadooda. Qarniyadii boqortooyooyinka Abasiniya waxaad gumaysan jirteen Oromada, Canfarta, Burshanguul, Gumbus iyo weliba Gambeela iyo weliba qowmiyado kale oo koonfurta deganaa. Markii u horreysay qowmiyadaha yaryarka ah ee helaan awoodda dhabta, waxaad u moodeen inay aargoosan doonaan, ayuu yidhi Faarax Macalin. Itoobiya ayaa markii u horreysay yeelatay ra'iisul wasaare ka soo jeeda qowmiyadda Oromada kadib markii Doctor Abiy Axmed xilkaasi loo magacaabay. Weli daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, warkii ayaadna la socotaan. Ciidamo ka tirsan Somaliland waxay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamo ka tirsan Somaliland iyo ciidamo kale oo dhowaan ka goostay ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Sool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen ciidamo uu watay sargaal ka soo goostay ciidamadooda oo ku sugan deegaan lagu magacaabo Buuraleyda. Sargaalka ciidamada watay ayaa lagu magacaabaa Jamaal Baaxad, waxa uuna ku biiray ciidamo kale oo horey uga soo goostay Somaliland uuna wato Korneyl Caare, iyadoona ay hadda ku sugan yihiin deegaankaasi, islamarkaasna dagaalku uu ka dhashay khasaaro labada dhinaca. Deegaanka Buraleyda haatan waxaa ku sugan ciidamada Somaliland. Deegaanka Buraleyda haatan waxaa ku sugan ciidamada labadan sargaalle ee Korneyl Caare iyo Jamaal Baaxad ay kala hogaaminayaan, iyadoona ciidamada Somaliland halkaasi iyo ciidamada kale waa uu dagaal ku dhex maray. Horey deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag waxaa ugu dagaalamay ciidamo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Ha yeeshee muddooyinkii dambe waxaa jiray ciidamo kasoo kala goosanaya labada dhinac oo midba dhinaca kale uu ku biirayo. Lama oga ciidamadan ay kala hogaaminayaan saraakiishan kale ah Jamaal Baacad iyo sidoo kale Korneyl Caare inay iyagu ku biireen dhinaca Puntland oo dirir ay kala dhaxayso Somaliland oo ay dhul isku hayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonaysa wararkeena wakhti kasta aynu soo gelin inaad hesho, fadlan subscribe dhe channelka, ilaawin like iyo share intaba inaad tidhaahdin. Si lamida subscribe dhe si aad daqiiqad walba u hesho wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo wafi amaanillaah.